Intayada halkaa joogta ee ciidanka ahi halkaa ka muuqata aanu shucuurteeda ku muujinaynaa falkaa foosha xune lanagu sameeyey. Sharci daraa lagu haystaa, sharci daraa lagu.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida, siyaasadda cakiran iyo howlgallada iyo xidhayga iyo xabsigeynta iyo cagajuglaynta ka socota deegaanka Soomaalida. Liyu Boolis oo lagu eedeeyey inay xabsiyadii ka buuxiyeen geeljirihii dowlad deegaanka Soomaalida. Ma askar baa loo wadaa geeljiraha? Ma dembi bay galeen? Maxaa looga shikiyey? Gobollada dhan waxaa lala geeljiriha laga qabanaya. Dagaalka waxaa loo wadaa Eritrea iyo Tigray miyaa? Waan dul istaagaynaa. Ciise Weyne, beeshii Ciise Weyne dagaal baa lagu bilaabay. Dagaal ku bilowday baangad iyo budh iyo dhagax ayaa beeshii Ciise Weyne lagu hayaa. Waa weerar aan kala joog lahayn. Ciise Weyne Saylac bay degayaan, Saylac bay xafladdii ka dhacaysaa. Ugaas Mustafa imanaya, madaxyaweyntii Ciise Weyna imanaya, da'yartii baa imanaysa. Waxaan ka baqayaa nimanka budhka iyo dhagaxa ku dagaal bartay inay hadhow ay la dagaalami waayaan markay xaaladdu isgaadho. Raggii ku soo dagaal bartay ama ku soo caanbaxay dagaalkii ay la galeen dowlado waaweyn oo caalamka aad iyo aad looga tixgeliyo. Sababta Ciise Weyne 7 dowladood ka badan ayuu la soo dagaalamay. Haba ugu dambayso dowladdii Amxaarada iyo Tigraygii ha ugu dambeeyaan, laakiin Ciise Weyne waa niman birta calashada. Waa birta ayay calashadaan, wayna yaqaanaan sida rag la iskaga celiyo. Yayna hadhow la cararin. Gardarro aan geed loogu soo gabanin ayaa laga wadaa Boorama, Saylac iyo deegaanadaasoo dhan. Gardarro aan geed loogu soo gabanin baa laga wadaa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee kheyray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, barnaamijka laygta hala dhaafina. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa, lacag kaagama baxayso, cadowgana guryahooda ayay muuqaalka ugu geynaysaa isagoo duuduuban daaqadda uga geli. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laaban deegaanka iyo burhka aan kala aan dhaho xabsiga aan kala joogsiga lahayn iyo geeljirihii oo la baabi'iyey. Deegaanka abaar baa ka dilaaca, abaartay uga faa'iidaysanayaan oo waxay isleeyihiin geeljirahan wada haraadsan askaraysta, ilaa askartii horea kala yaacday oo Mustafa meesha waxba kuma hayeen, askartii hore ayaa kala yaacday. Waan usoo laaban taas. Ciise Weynaan ku horeynaya. Beeshii Ciise Weyne dagaal hordhacaa ku bilowday. Wafdiyadii hore iyo dadkii kusii sugnaa dhulkan xafladda laga qaban qaabinayo, xooga waxaa iga soo gaadhaya inay xarumo waaweyn la weeraray iyo gooba ay da'yarta Ciisuhu ku sugnaayeen ayagoo sacaboolay oo iska fadhiya in lagu habsaday, inuu jiro dhaawac. Kuwa dagaalka qaadaya waa kuwa aan sii dagaalami doonin, waa kuwa aan taariikh iyo geesinimo la yaqaana aan lahayn, laakiin waxay yaqaanaan fadhi kuboobka. Dagaalka fadhi kuboobka ah yay yaqaanaan. Dagaalka taagnidan ma yaqaanaan, dagaalka face to facena ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan fadhi kuboobka. Nin fadhiya oo aan waxba aan diyaarsanayn inay fadhiga ku boobaan oy wax gaadhsiiyaan ma yaqaanaan. Ciise wuu baraarugay hadda. Ciise Weyne waxay islaayeen siyaasad baa inaga hortaagan mooyaan dad Soomaaliyeed oo maanta Ciise la dagaalamayo ama weerarayo ma jira islaayeen, laakiin waxay islaayeen barnaamij siyaasadaysan oo ay ka dambeeyaan Cirre iyo Cumar Geelle ayaa bahasha karkarinaya, laakiin dadka Soomaaliya Ciise dagaalkiisa uma xiise qabaan ba islaayeen. Laakiin maanta Ciise wuxuu ogaaday inay dagaalkooda aada loogu xiise qabo, sababto ay tahay daayarta Ciise lama weerareen, daayarta Ciise lama dileen, dhagax iyo baangadna laguma weerareen. Anu waxaan aaminsanahay Ciise hadday si dhab ah ay ugu soo jeestaan meeshaasi inayna Somaliland kasi mid noqon karin, kuwooda hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn inay israacayaan.
Nin Ciise oo waxaan dhegaysanayay maalnimadii shal hadlay, wuxuu yidhi: "War annagu Faransiis, Talyaani, Ingiriis, Xabashi, Tigray wax aan nala soo dagaalmalayo, Oromo, Canfar intaba," wuxuu yidhi, "weligood taa ka dhulaa nagama qabsan. Soomaali kusoo laabta maanaa lahayn bu, laakiin waa nala tusayaa buy inaan Soomaali dagaalkeena. Weli Soomaali maa nala dagaalan," bu yidhi, "laakiin Soomaali inayna baran doonto ayaad moodaa," bu yidhi. "Qolyo aan dagaal soo gelinna wayna dhagax tuurayaan," bu yidhi. Marka Ciise waxaan ka baqay iyagoo hubaysan inay xuduudka Zaylac ka tallaabaan. Horta ugaaska inuu qori lagu geeyo mooye, waxaan ka baqiba inay qolyahan baangad iyo dhagax ku caanbaxay inay dhexda u galaan. Fulayna markii lagama kacalayo. Marka ugaaska, Ugaas Mustafe, Saylac markuu imanayo waa inuu dhulku gariiraa oo la garan waayo meesha maxaa ma Ruush baa maraya mise Maraykan, la kala garan waayo. Sababtoo Ciisaha ugaaskooda kama kaftamaan, waxay ku qasban yihiin inay iyagoo hubaysan ay galaan, Somalilandna ay isha ka fiirsato inta xafladdu ay dhammaanayso. Taan bay xaalku noqonayaan, sababtoo nimankan way sii tuseen inay dagaal diyaar u yihiin, inay wax dili karaan, inay baangad iyo burkud iyo dagaalkooda uu kaga caansan yahay ka qoriga ayay sheegteen. Marka Ugaas Mustafe qori baa lagu geyn meesha, baryana ma gelayso, sababto ugaaska wixiisa 50-50 ma noqon karo. Ama laysoo weeran amaan laysoo weeran, dadka lala hadla ma dhici karto. Ugaas Mustafe wax keliya waa inuu meesha ku tago. Marka Ciisow, askartiina sii kaxaysta, Liyu Booliskiina sii kaxaysta. Waxaa inilii soo mari uun 1000 askari oo Liyu Boolis oo Ciise ah oo Liyu Booliska deegaan ka mid ah unbaa lasoo mari. Kuwaasayna geyn, kuwaasaana ku soo celin. Intaasaa ku filan. Ugaas Mustafe iyo gandihiisa iyo Ciise weyn oo dhan halkaasay nabad ku joogayaan, nabadna way kusoo dhamaysanayaan. Laakiin inugaas Cabole haddaad tagtaan, burkiya baangada dagaalkooda ma taqaanaan Ciiso. Nimankani burkiya baangada waxay ku yihiin halac, kamana baqaan, laakiin xabadda darkaan fish waay wakaas. Taana intaasa kaga gudbaa, deegaanka ku laabanaya. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida, madaxweynihii DDS, dadkii oo abaare ku dhacday, dadkii oo kala haaday, dadkii oo qolaba meel u dooshay ayaa haddana Liyuga lagu dhex fasaxay oo laleeyahay geeljirihii soo qabta, geeljirihii xabsiyada kasoo buuxiya si ay askar inoogu noqdaan murqaweyn ah. Sababta wiilashii yararka ee jaamacadaha iyo kuwii maaragtay darbijiifka qori ma qaadi karaan, bebe iyo kaaraan lama dagaalami karaan. Waa in la helo geeljire murqaweyn ah oo dhashiikaha iyo altalariga lagu raro, waa in la helo oo dagaalama. Waa lasguraya. Waxaa arkaya nin dhahaya dadka xuduudkan yaa nahay, noloma sheegin howlgalku waxa uu ku saabsan yahay, laakiin geeljirihii ceelka intii loo fadhiisto isagoo hoohaa hoodayo geela kaxaynaya ba qabaalkan baa lagu tuuri. Wiilkii 40 jirka ama wiilkii dhowr 20 jirka markuu geedkan leekaayeen wuxuu ka dhacay unbaa dhihi Qabridahar sii maray, Goday buu sii maray, Jigjiguu galay. Wiilka xaggee loo wadaa laguma sheegayo, dowladdu ma sheegayso waxay ku qabanayso, laakiin waxaa la sheegay kumanaan geeljire ah in lasoo qaqabanayo. Geeljiraha maanta loo baahday, murqaweyntaa loo baahday, ragga aan wax kala fahmaynin oo qori sida loo rido keliya garanaya ama qori basa intii lagu tababaro aan xabadda ka baqi doonin ayaa raba. Sababta dagaalkii Baadhama markay nimankii Tigrayga ay TPLF-ta weeraray, ay Eritreas dagaalayeen, dhalinyarada markii la afduubayay, dhalinyarada akhristay lama qaadan waagaas. Geeljiraha la qabanay, maleeshiyadii markaa yar kurkuroona ama wixii tadaaqiga la dhihi jiray ee deegaanka joogi jiray waagaasi yaa la qabanaya oo tadaaqiga la qaadayay, oo rag waa nimba ninku ka xoog badan yahay yaa la qabanaya waagaas. Maantana geeljirihii ayaa dee tadaaqiyo wax hadda maba jiraba. Deegaanka Soomaalidu saddex ciidan buu leeyahay: ciidanka Liyu Booliska, ciidanka maleeshiyada iyo ciidanka Arbaa Batanaaga. Wax yaroo boolis oo naf lahayn baa jira oo kuwa taraafikada waxaasna naf male, laakiin saddexda ciidan ee deegaanka si siman u jooga ee magaalo kasta laga helayo iyo tuulo kasta saldhig ku leh waa saddexa ciidan: waa Liyu Boolis, maleeshiyo iyo Arbaa Batana. Marka saddexa ciidan baa jooga, saddexdaana waxaan u malayn waa Mustafa Jaabasha uga buuxan. Marka qaari gabahaan barnaamijka intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka sharka meel fogna gaarsiin intaan mid kamid lamida kuli doona, waxaan iga tegayaa sidaa nabadgelyo.